Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi aan ugu talagalnay barnaamijkan inaan idigu soo gudbinno natiijada hordhaca ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqay intoodii faraha badnayd. Inta hadhsanna dabcan aad ka dhuur sugaysaan oo aanu barnaamijkan si toosa idigu soo gudbin doono haddii markaasi lagu dhawaaqo natiijooyinkaasi soo bixi doono dhowaan. Barnaamijkan si toosa ayuu idinka imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkan aynu la wada soconnaa in 31-kii bisha May shacabka Somaliland ay u dareereen doorashooyinkii codbixinta ay kusoo dooranayeen labada gole isku sidkan ee baarlamaanka iyo markaasi golaha degaanka. Waxaa loo dareeray doorashooyin fara badnaa oo aad ogeedeen natiijadooda. Waxaa soo baxay codbixin ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, natiijooyinka hordhaca ee ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaad ula socotaan telefishinka qaranka idiin soo gudbinaynaa mar kasta iyo wakhti kasta natiijada degmo ama baarlamaan ee markaasi soo baxda. Badi natiijooyinkaasi waan idiin soo gudbinay. Waxaynu dib u oogi doonaa bal doorashadaasi natiijooyinkii komishinka doorashooyinku ay soo saareen ee markaasi ah hordhaca degmooyinka dalka, sidee ayay xisbiyadu u kala heleen. Waxaynu ku eegi doonaa markaasi, aynu isku dultaagi doonaa goob goob sidii natiijooyinkaasi ay usoo baxeen. Dabcan natiijooyinkaasina komishinka doorashooyinka ayaa mar kasta soo saarayay. Waxaan halkan dib u eegi doonaa markaasi oo warbixintan iyo barnaamijkanba marka hore intaynaan u gudbin natiijooyinka aynu sugayno oo ah gobolka ugu dadka badan leh ee aadka loo wada sugayo, gobolka Maroodi Jeex, ee golihiisa degaanka iyo baarlamaankaba hadda ay yihiin kuwa aadka loo sugayo ee aan filayno intaan hawada ku jirno inaynu markaasi helno warbixinta, ama haddii ay dib u dhacdaba aan halkan sii wada joogi doono ilaa inta aan idiga soo gudbinayno natiijada rasmiga ah ee ay soo saari doonaan komishinka doorashooyinka ee gobolka ugu dadka badan leh lagu kala bixi doono ee ah gobolka Maroodi Jeex. Inta ka horreysaba haddaba aynu eegno komishinka doorashooyinku muddadaasi 1-da Juun ee maanta afartaasi cisho maalinba in baa soo baxaysay, maalinba degmaa soo baxaysay, maalinba markaasi qayb baa soo baxayay. Degmooyinkii loogu soo horsaaray iyo sidai u kala horreeyeen iyo natiijooyinka xisbiyadu heleen ayaynu barnaamijkan ku falaaqayn doonaa, aynu ku eegi doonaa. Bal ugu horreyn intaynaan baarlamaanka u gudbin aan eegno golayaasha degaanka. Golayaasha degaanka waxaa loo yeedhinaya heer degmo doorasho oo waxaa halkaasi yeedhinaya komishinka degmo walba kuraasta iyo xilalka xisbiyadu ka heleen sida u kala horreeyeen ayaynu dul istaagi doonaa. Iminkana waxaynu eegi doonaa bal degmo kasta doorashada codadka ay heshay iyo qaybta markaasi ay soo saartay. Waxaynu eegi doonaa degmadii loogu hor dhawaaqay codadka xisbiyadu kala heleen iyo ilaa degmada ugu dambeysay ee gobolka Saaxil ee goor dhawaad idiin soo gudbinay.
Wagaag daawadayaal, haddii aynu eegno markaasi degmadii ugu soo horbaxday ee komishinka doorashooyinka degme doorashadu ay ku dhawaaqday waxay ahayd degmada Gar Adag, oo hal maalin kadib markii codadkooda la dhibtay lagu dhawaaqay. Waxaa degmadaasi ka codaynayay dad tiradoodu ay dhan tahay 14,637. Xisbiyadu kale heleen, iyadoo xisbiga Kulmiya uu helay afar kursi, halka xisbiga Wadanina uu helay saddex kursi, xisbiga Ucidna waxa uu ka helay degmadaasi Gar Adag laba kursi. Degmada Lughaya oo ay degmadii labaad ee komishinka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Lughaya oo tirada codbixiyayaashu ay ahayd 14,936. Waxay xisbiyadu kale heleen: xisbiga Kulmiya waxa uu helay shan kursi, xisbiga Wadanina laba, xagga xisbiga Ucidna uu ka helay laba kursi. Degmada saddexaadna waxay ahayd Saylac oo tirada codbixiyayaashu ay hayeen 23,307. Xisbiyaduna waxay kale heleen: xisbiga Kulmiye ayaa helay afar kursi, xisbiga Wadanina waxa uu ka helay afar, xagga xisbiga Ucidna uu ka helay laba kursi. Degmada afraad ee komishinku ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Xudun oo tirada codbixiyayaasheedu ay ahaayeen 6,909 codbixiye. Toddoba kursi waxaa helay xisbiga Kulmiye, laba kursina waxaa helay xisbiga Wadani. Xisbiga Ucidna wax kuraasa kama helin degmadaasi. Degmada shanaad oo ahayd degmada Salaxley, tirada codbixiyayaasheeduna ay ahaayeen 16,536, afar kursi, xagga xisbiga Ucidna uu helay saddex, xisbiga Wadanina laba kursi uu ka helay degmadaasi. Degmada lixaad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Taleex oo tirada codbixiyayaasheedu ay ahaayeen 7,689 codbixiye. Xisbiga Kulmiya waxa uu ka helay kuraas badan oo ahayd lix kursi, halka Wadanina uu ka helay saddex. Xisbiga Ucidna wax kuraasa kama helin degmadaasi Taleex. Degmada toddobaad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Laascaanood oo tirada codbixiyayaasheedu ay ahayd 52,788 codbixiye. Xisbiga Kulmiya waxa uu ka helay shan kursi, xisbiga Wadanina shan, xisbiga Ucidna waxa uu ka helay saddex kursi. Degmada sideedaad ee natiijada hordhaca ay soo saareen komishanka doorashooyinka waxay ahayd degmada Buuhoodle oo tirada codbixiyayaasheedu ay ahayd 12,157 codbixiye. Xisbiga Wadani ayaa ka helay shan kursi, halka xisbiga Kulmiyana uu helay afar, xisbiga Ucidna uu ka helay laba kursi. Degmada sagaalaad ee doorashooyinku ay natiijadeeda soo saareen ee doorasho degma degaan waxay ahayd Sheekh oo tirada codbixiyayaasheedu ay ahaayeen 15,469.
Xisbiyadu si siman ayay uga heleen min saddex kursi, iyadoo xisbiga Kulmiye uu helay saddex, xisbiga Wadanina uu helay saddex, xisbiga Ucidna uu helay saddex kursi. Degma doorashada 10aad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Caynabo, oo tirada codbixiyayaasheeda isdiiwaangeliyey ay ahaayeen 36,446 codbixiye iska diiwaangeliyeen. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay afar kursi, xisbiga Ucid ayaa ka helay saddex kursi, Wadanina waxa uu ka helay laba kursi. Degmada 11aad ee komishanka doorashooyinka degma degaanku ay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca waxay ahayd degmada Oodweyne, oo tirada codbixiyayaasheeda iska diiwaangeliyey ay ahaayeen 33,044 codbixiye. Xisbiga Wadani ayaa ka helay lix kursi, xisbiga Kulmiyana waxa uu ka helay afar, xisbiga Ucidna hal kursi. Degma doorashada 12aad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen natiijadeedu waxay ahayd degmada Ceel Afweyn, oo codbixiye ahaayeen 20,517 codbixiye. Xisbiga Kulmiye ayaa ka helay shan kursi, xisbiga Wadanina saddex ayuu ka helay, xisbiga Ucidna saddex ayuu degmadaasi ka helay. Degmada 13aad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Balligubadle, oo tirada codbixiyayaasheeda iska diiwaangeliyay ahaayeen 17,752 codbixiye. Xisbiga Kulmiye ayaa ka helay afar kursi, xisbiga Wadanina waxa uu helay saddex, xisbiga Ucidna laba kursi ayuu degmadaasi ka helay. Degmada 14aad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca waxay ahayd degmada Ceerigaabo, tirada codbixiyayaasheeduna ay ahaayeen 65,962 ay iska diiwaangeliyeen. Xisbiga Wadani ayaa helay lix kursi, xisbiga Kulmiyana shan, xisbiga Ucidna waxa uu ka helay degmada Ceerigaabo laba kursi. Degmada 15aad ee natiijada hordhaca komishanka doorashooyinku ay soo saareen waxay ahayd degmada Baki, oo tirada codbixiyayaasheedu ay ahaayeen 18,523 codbixiye iska diiwaangeliyeen. Xisbiga Wadani kursi, xisbiga Kulmiyana waxa uu helay saddex, xisbiga Ucidna waxa uu ka helay hal kursi. Degmada 16aad ee komishanka doorashooyinka ee doorasho degma degaanku ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Boorama, oo tirada codbixiyayaasheedu ay yihiin 89,126 codbixiye iska diiwaangeliyeen. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay shan kursi, xisbiga Wadanina waxa uu helay shan, xisbiga Ucidna waxa uu ka helay saddex kursi. Degmada 17aad ee komishanka doorashooyinka natiijada hordhaca ay ku dhawaaqeen degma doorashadu waxay ahayd degmada Burco, oo tirada codbixiyayaashu ay ahaayeen 16,390 cod. Waxa ay natiijadu noqotay in xisbiga Wadani uu helo shan kursi, xagga xisbiga Kulmiyana uu helay afar, Ucidna ay heleen afar. Degmadii 18aad ee komishanka doorashooyinka degma doorashadu ay ku dhawaaqeen waxay ahayd degmada Berbera, oo tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyay ay ahaayeen 83,034 codbixiye. Xisbiga Kulmiye ayaa helay lix kursi, xisbiga Wadanina waxa Ucidna saddex kursi.
Wagaag, markaas markaan eegno dabcan sida xisbiyadaasi ay golaha degaanka inta la yeedhiyo, waxaa harsan sida aan tilmaamay laba degmo, laakiin sidee u kala heleen haddaba kuraastan la codeeyey ee aan ka warramaynay, oo ahaa kuraastii degmooyinka la yeedhiyey ee 18-ka degmee dabcan aan tilmaamay? Haddaan eegno markaasi, markaan isku wada geyno 18-kaasi ee degmo ee kuraasta xisbiyadaasi oo guud ahaantood markaasi ay noqonayaan kuraasta ay kala heleen, xisbiga Kulmiye 82 kursi oo marka laisu geeya xildhibaanada 18-kaasi degme aan yeedhin ayay ku yeelanayaan. Xagga xisbiga markaasi Wadanina uu ku leeyahay 68 isaguna codadka markaasi kuraasta golayaashaasi degaanka la yeedhiyey. Xisbiga wuxuu 39 mudane ama markaasi xubin oo golayaasha deegaanka qaarkood xubno gola degaan ay noqonayaan ayay ku yeelan doonaan. Marka la isku daro xubnahaasi golaha degaanka ee codadkooda la dhiibtay, waxaa harsanun markaasi laba degmo sidaan tilmaanay, oo ah markaasi xildhibaanada ugu faraha badan leh iyo codadka ugu faraha badan leh ay yaalaan, iyo degmada iyaduna markaasi Gabiile. Labadaasi degmo aan rajaynayna in caawa ilaa berito kolba sida ugu dhaqsaha badan leh ee komishanka doorashooyinku ay usoo saaraan ay usoo bixi doonaan. Degmooyinkaasi waxay go'aamin doonaan oo wax ka bedeli doonaan natiijooyinkan iminka aynu yeedhinayno, waxaana noqon doonaan labadaasi degmo inay wax ka bedelaan oo tirada xisbiyada sida ay markaasi noqon doonaan ay noqon doontaa inay cidda ay ka heli doonaan. Labada degmo ee markaasi aan tilmaamay ee Maroodi Jeex, oo aan filaya hadda inay tiradeedu dabcan markaasi ay dhowdahay degmada Hargeysa oo codadkeeda iyo qeybahooda kale ay dhow yihiin, halkan ayaan ku ogaan doonaa. Markaasi degmada Hargeysa oo kale haddii aynu eegno, waxa weeyaan waxa ay noqonaysaa tiro ahaan dadka iska diiwaangeliyey ee degme ahaanun cod dooran doonaa 289,613 codad. Dadka iska diiwaangeliyey kaarhka qaatay waa yaraan doonaan dadka codaynaya, laakiin dadka diiwaangelinta kusoo baxay tiradoodu intaas bay ahaayeen. Waana degmada dabcan marka la eego dhammaan degmooyinka aynu kasoo warramayno o dhan ugu dadka badan lay dabcan noqonaysaa, maadaama caasimadii ay hoos timaado, deegaanada kale hoos yimaadaan ay hoos imanayaan. Degmadaasi hadda ayaa tirinteedii Waa la dhameeyaan filaya ku dhawaaqistii. Waxaad naga sugaysaan weeye, wariyaasheeda ayaa si toosa u jooga. Goordhoweyn baa halkay xaalku marayaan la xidhiidhi doonaa oo aynu weydiin doonaa, iyadoo rajada inta ugu faraha badan aan rajaynayna degmadaasi caawa soo baxdo, oo ah natiijada aadka loo sugayo ee aadka ugu faraha badan leh ee dadka indhuhu ay ku hayaan. Idinkuna daawada intaad nala joogto indhaha aan ku hayn doono si daqiiqa daqiiqada ama saa loogu dhawaaqayan isla halkan idiga soo gudbin doonaa Hargeysa golaheeda wakiilada iyo golaheeda degaankaba, oo dabcan labadaba la filayaan lagu dhawaaqo. Haddaan eegno degmadaasi ilaa hadda goordhow aan soo gudbin doona. Degmada kale harsan iyaduna waxa weeye degmada Gabiley. Gabiley iyadana natiijadeeda inkastoo la filaya in Hargeysa ka soo horeyso, haddana Gabiley sida wariyaasheedu noo sheegayaan iminka waxay maraysaa meel iyada dhowdhow. Degmada Gabiley laftirkeeda codadka yaallaa ma yara. Codadka iska diiwaangeliya waxay ahayn 7 iyo 76,478 kun oo cod oo markaasi degmada Gabiley golaheeda deegaanka intay kula soo baxayaan. Degmadaasi Gabiley iyadana dabcan natiijadeeda waa aan filaynaa, oo markaasi waxay noqon doonaan iyaguna kuwa natiijadan ugu dambeysa aan idiin soo gudbin doono ee la kala helay oo wax ka bedeli doonto, iyaguna noqon doonto natiijada dabcan aan idiin soo gudbin doono. Intaasi waa golihii deegaanka. Waxaynu haddaba u gudubno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah golaha xasaasiga runtii ee dadkuna inta fadaha badan ka sugayaan. 82 xildhibaan ayaa loo baahan yahay golahaasi inay yimaadaan. 82-kaasi xildhibaan ilaa imika marka laga yimaado ee gobolka Maroodi Jeex, oo ah gobolka ugu ballaaran sidaan tilmaamay, oo 20 xildhibaan ay kasoo bixi doonaan, intooda kale 62-ka xildhibaan komishinka doorashooyinku degme degme ayay ugu dhawaaqeen. Iyagina waxaynu eegi doonaa kuraasta ay kala helaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkii ugu horreeyay iyo gobolladii gobol heer gobol iyo goboladaasi sida ay xildhibaanada uga kala heleen. Waxaynu eegi doonaa bal gobolkii ugu horreeyey ee soo saaray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee komishinku ay ku dhawaaqaan. Ilaa iminkana shanta gobol ee kale la gobol walba iyo xisbi walba wuxuu ka helay.
Haddii daawadayaal markaasi aynu eegno gobolkii ugu horreeyey ee komishanka doorashooyinku uu soo saaray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxau ahaa gobolka Sool, oo tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey gobolkaasi tiradoodu ay ahayd 103,832 codbixiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay shan kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ah, halka xisbiga Wadanina uu ka helay afar kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ah. Xisbiga Ucidna waxa uu helay saddex kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Gobolka Sanaag ayuu ahaa gobolkii labaad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen natiijada xisbiyadu ay kala heleen ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo tirada dadka iska diiwaangeliyey gobolkaasi codbixiyayaashu ay ahaayeen 111,623 codbixiye. Xisbiga Wadani ayaa helay shan kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiga Kulmiyana waxa uu helay afar kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ah, halka xisbiga Ucidna uu helay saddex kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Lagu dhawaaqay ee doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada waxau ahaa gobolka Awdal, oo tirada codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan oo ay ahayd tiradoodu 145,919 codbixiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay shan kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, halka isla xisbiga Wadani oo helay isla shan kursi oo isaguna xildhibaanada golaha. Xisbiga Ucidna waxa uu helay saddex kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Gobolka afraad ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen waxa uu ahaa gobolka Togdheer, oo codbixiyayaasha iska diiwaangeliyey ay ahaayeen kaarhka qaatay 205,591 codbixiye. Xisbiga Wadani waxa uu helay toddoba kursi oo golaha wakiilada ee Somaliland, halka xisbiga Kulmiyana uu helay afar kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbiga Ucidna waxa uu helay saddex kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Gobolka shanaad ee komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen waxa uu ahaa gobolka Saaxil, oo tirada codbixiya iska diiwaangeliyey ahaayeen 98,503 codbixiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu helay afar kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, halka ay codad siman heleen labada xisbi ee Wadani iyo Ucid, oo xisbiga Wadani uu helay saddex kursi, xagga xisbiga Ucidna uu helay saddex kursi oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, markaa ilaa hadda markaan eegno dabcan natiijooyinka xisbiyadaasi ay golaha wakiilada ee Somaliland kala heleen, codadka ugu faraha badan leh ee kuraasta golaha wakiilada ee iminka la dhiibtay waxaa markaasi ugu horeeya oo markaasi haysta 24 kursi ayuu haystaa oo xildhibaanadaasi golaha wakiilada xisbiga Wadani ayaa u horeeya, 24 haysta. Xagga xisbiga Kulmiye isaguna 22 kursi markaasi uu haysto oo joogo. Xisbiga UCID laftirkiisu 16 kursi ayaa isagana uu markaasi soo xariyay golahaasi wakiilada. Waxa markaasi ay noqdeen 62 markaasi kursi oo ay kala qaybsadeen oo xisbiga.
Sidaan tilmaamay, gobolka Maroodi Jeex ayaa isagu markaasi noqonaya gobolka Ohaayada Maraykanka oo kale, waa gobolka kala saari doona ugu dadka badan leh, tirada xildhibaanada aad la isugu dhow yahay. Gobolkaasi xildhibaankii markaasi aqlabiyadiisa xisbigii hela ayaa wuxuu go'aamin doonaa aqlabiyadda markaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Hadda waxay isdheer yihiin laba kursi. Labadaasi kursi haddii uu sii xejisto xisbiga Wadani, isaga aqlabiyadda yeelan doono gobolka Maroodi Jeex codadku ka helo. Haddii markaasi Kulmiye ama UCID soo baxa, codadkaasi oo 20 xildhibaan uu gobolkaasi yeelan doono. 20kaasi xildhibaan ayay tahay natiijada laga dhuur sugayo ee la eegi doono ee wax go'aamin doonta, taasoo filayna inay goor dhow marka ay soo baxdo aynu ogaan doono xisbiga aqlabiyadda ku hogaamin doona golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda natiijadiisa iyo tiristiisaba halkan si toosa aad ugala socon doontaan, oo dabcan sidaan tilmaamay gobolkaasi Maroodi Jeex uu noqon doono gobolka markaasi hogaamin doona. Waxaa markaasi aynu eegi doonaa isagana hadhowta falaaqeyn doona Xuseen Warsame khabiira ayaa dabcan goordhow iman doona oo doona. Waxaan eegi doonaa bal Somaliland intaynaan u gudbin arrintaasi, doorashooyin fara badan oo hore ayay Somaliland soo gashay, doorashooyinkaasi qaabka ay leeyihiin. Axmed Xuseen baa studioga ay iman doono goordhow oo dabcan si toosa halka kan u iman doono oo barnaamijkan ku falaaqeyn doona. Waxaana markaasi barnaamijkan sida aan tilmaamay gobolka wakiilada gobolka Maroodi Jeex oo markaasi ah gobolka ugu ballaadhan, si aan idiin sheegayay, 400,000 codad ka fara badan ayaa iska diiwaangeliyey, 400,379 codadkaasi aan tilmaamay waxay yihiin codadka ugu faraha badan leh ee kala saari doono golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed, kulanti wanaagsan, kuna soo dhow barnaamijka tooska.
Aad baad mahadsan tahay, agaasime Cabdirasaaq.
Axmed Xuseen Warsame, dabcan Axmed Xuseen Warsame waa khabiir dabcan marka saxaafadda loo eego ragga rugcadaaga ilaa waqtigii duurka lagu jiray in fara badan kasoo warramayey, wararka ugu faraha badan lahaa dadkii saxaafadda aan ugu nimeen, runta qadarinta aadka weyn oo hayo. Axmed, soo dhawow. Ugu horreyn Axmedow, oo 2020-ka doorashooyinkii isku sidkana ahaa Somaliland, doorashooyinkii ilaa markii dalka lagu soo noqday aftii dastuurka u horreysay intaba suxufi baad ahayd, waad soo codaynaysa, waad joogtay. Bal dib markaynu eegno taariikhda Somaliland ee dhinaca doorashooyinka, maxaan ka xusi karnaa?
Wallaahi Cabdirasaaqow, horta aad baad ugu mahadsan tahay sidaa aad ii bogaadisay. Inta badanna waynu saag taagnay runtii muddooyinkaas oo dhan. Intaynaanu gudbin bal arrinkan doorashada, waxaan marka ugu horeysa jecelahay in aan telefishinkan qaranka oo uu garwadeyn ka yahay agaasimaha telefishinka qaranka, isagoo tiimkiisii wata dhinaca farsamaynta ee lifeka ay hawsha u dirandooriyayeen, weriyaasha, maxay ahayd, xagga wararka iyo barnaamijyada, sida ay dadka uga haqabtirayeen, iyadoo mas-uuliyiinteena sare wasiirka iyo ay dee hawshii iyaguna ay dusha iyo awaamirtiisa ay u siinayeen. Runtii waxaa halkan, Cabdirasaaqow, aan kugu bogaadinayaa adiga iyo tiimkeennan telefishinka qarankaba, waxaa aad u dhabar adagteen howlo fara badan oo aad u adag, Ramadaantii iyo hawsheedii iyo barnaamijyadeedii, hawshii 18-ka May oo iyana kaalin halbowlaha iyo barnaamijyo aad u fara badan oo dadaal fara badan la geliyey uu jiray, hawshii kambeynka ololaha, tan doorashada, intaas oo hawlo yani iswada daba taagnaa oo culeyskeeda iyo hawsheeda leh. Run ahaantiina dee karti iyo dadaal lagaga soo baxay baan marka hore aad aan uga hambalyeynayaa bahda telefishinka qaranka. Haddaynu ku noqono taariikhdan doorashooyinka Somaliland, run ahaantii kolba meel bay taagnaayeen, marba meel bay kasoo dhaqaaqayeen. Waxaynu qabsanay doorashooyin tahay, hadday wakiilada tahay iyo haddii ay deegaanada tahayba. Dhinaca deegaanada haddaynu eegno, waa doorashadii saddexaad ee deegaanada. Tan doorashadii ugu horreysay ee deegaanku waxa ay ahayd habka liiska la yidhaahdo. Xisbiga ayaa liis qoranayay, sida ay u kala horeeyaan ayuunbaa tiradii codka uu xisbigu helayna iyadoo lagu dabaqaayo intaa ugu horeysa ayuunbaa soo baxaysay. Ninka kaalinta koowaad iyo talabaadii lagu qoro wax olola mugelin, wuu iska seexanay.
Xisbigaaba soo fududeynaya.
Xisbigaa hawsha iska watay oo liiskana isagaa iska magacaabanayay. Waxaad arkaysa inay meel bilowa runtii ay ahayd halkaasu. Tii dambe ku xigtay waxaa laga soo tartamay ururo, oo ururada iyana lagaga soo baxo, ururo fara badan oo ilaa 7 ayaa tartamay. Saddexda xisbi baa markaa soo baxay kadib markii muddadii 10-ka sanadeed xisbiyada in kolba la furo ururada la gaadhay. Tan iminkuna waa tii ugu horreysay ee saddexda xisbi qareen ee taagnaa ay doorasho deegaano oo toosa ay ka galaan. Dhowr iyo 20 degmo doorasho ayaa runtii Wakiilada tii labaad ayay noqonaysaa, oo inkastoo muddo dhaaftay, midun baa ka horreysay oo 2005-tii la qabtay. Marka aynu qiyaasno, run ahaantii waxaad arkaysaa in bisayl fara badani uu jiro. Xamaasad bay leedahay, danayn bay leedahay dadka ay danaynayaan. Hasaatee xamaasadan iminka socotaa kuma xidhna mid caatifada, mid qabiyaalada, mid xisbi xisbi hirdiyaya ah. Waxayse xamaasaddu tahay dadkii oo wixii danaynaya, doonaya inay soo baxaan, doonaya in ay yacni heerkoodii yani dimuqraadiyadda iyo codaynta iyo ay yihiin mid aada u bisil. Waynu arkaynaado wax xurgufa iyo wax qaladaada oo la sheegayo oo yimi run ahaantii ma jiraan marka loo eego doorashooyinkii hore. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in uu bisayl fara badani jiro, iyada oo lagu tartamayo saddexda xisbiba 82-ka uu mid waliba keensanayo 246, 82 baa kasoo baxaya, inta kale way iska tegaysaa. Si wanaagsanna way u socotaa ilaa iminka runtii, oo aynu odhan karno waxaynu gaadhnay bisayl. Waxa yaraa aad arkaysaa inay yaraanayso qabyaaladii. Waxaad arkaysaa qofkii oo aan qofkii ugu codaynin dee ama reer hebelnimo toosa, inkastoo reer hebelnimadu sii jirto haddana si toosa maaha. Waxaan doorashadan aragnay dad fara badanoo codkoodu aanu meel gaadhaynoo aad arkayso iminka in Somalilaannimo iyo hebel iyo xisbinimo loogu codaynayo. Taasna waa dariiq aynu sodhan karno waxaa lagaga soo baxayaa nidaamkii qabaliga ahaa oo xisbiyadiibaa taabaqaad runtii soo noqonaya iyo dadkeenii oo soo fahmaya yani doorashada iyo ahmiyaddeeda iyo qiimaheeda sida uu yahay. Waxaana rajaynayaa iminka inta yara hadhsanayna oo runtii sidaad sheegtay ee quruxda badan ee aad usoo sharaxday min degmadii ugu horreysay ilaa tii ugu dambeysay lagu dhawaaqay ilaa kii ugu dambeeyey, hal gobol oo gobolka Maroodijeexa iyo laba degmo oo gobolka ka tirsan oo Hargeysa iyo ah Gabiiley oo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka degmo ahaana gobolka Gabiiley, gobol ahaana markay baarlamanka tahayna Maroodi Jeex isku imanaya ayuunbaa runtii inoo dhiman. Intaana waxaan rajaynaynaa waa wax lagu farxo runtii. Dhinaca caalamka markaynu eegno, waxay tahay sanadkii ugu badnaa ee goobjoogayaasha caalamiga ay yimaadeen, sanadkii warbixinihii ugu wanaagsanaa laga gudbiyey, in badan ay qireen in dalalka dunida xitaa Yurub qaar ku yaala doorashada sidaa dimuqraadiyadda ee xorta u dhacaysa aanay marnaba ka dhicin, oo Somaliland oo aan weli ictiraafaysanin ay kaga horeyso ayay qireen. Warbaahinta caalamkan arkaya jaraa'ido fara badan, telefishinno fara badan oo aad iyo aad runtii u faallaynaya yani mustawaha siyaasadeed ee Somaliland ka gaadhay dhinaca doorashooyinku ay tahay wax aad iyo aad iyo aad runtii loogu farxo.
Aad waa mahadsantay Axmed. Intan waadiga soo wareynay arrimahan doorashooyinka waqtigii aad duurka ku jirteen idaacadda Balligubadle ay taaleen oo idinka soo warramay, xitaa duurka la isku soo dooran jiro arrintan iyadoo dadku hubaysan yihiin oo adala sida haddana hab doorasha ururkii waqtigaasi dagaalama isku bedelay. Bal arrimahaasi markaad dib u yar noqoto berigii idaacadda Balligubadle aad ka warrami jirtay, waxaad ka xasuustaa habka dimuqraadiyadda mujaahidiintaas ahayd?
Walaahi walaal, taas waa dee waqti dheerna waa runtaada. Somaliland, dadka Somaliland run ahaantii waxay la soo noqdeen madax banaanidooda. Madax banaanta intii aanay koonfur ku darsanina nidaam dimuqraadiyeed oo habsan ayaa runtii socday, laakiin tii way dee baaba'day oo markii koonfur lagu darsamayna xisbiyadii halkan ka jiray xisbigaas hore unbay isugu biyo shubteen oo dimuqraadiyaddii waa iska baaba'day. Laakiin Somaliland dib ayay runtii usoo noolaysay, waana tan maanta ay magaca ku leedahay aynu leenahay wadamo fara badan oo ama Afrika ama caalamkii kala ahba waynu kaga horeynaa. Taa dimuqraadiyadda lana sidaynu sheegnay dee telefishinka iyo barnaamijyadaynu sheegnay aynu ku sheegnayna, ilaa SNMta gudaheedii lix guddoomiye ayaa la doortay. Lixdaba inkastoo ay ku kala duwan yihiin dee tana imika socotana waa hal qof iyo hal cod, taasna dee wakiilaa imanayo ergooyin ayuunba si dimuqraadiyada ayay ugu dhacaysay, waad arkaysay halkaasaa lagu qancayay, waa laisku dooranayay, bilaa turxaan baa lagu kala tegayay. Tana waa tiyo sii burburtay runtii. Waxaa qayb weyn ka qaadanaysaa taa duurkaad sheegtay. Marba dee duurka laga warramayayo waxaa dhacaysay mararka qaarkood in 4 habeen aanu lugayno, way dhacday lug lagu socdo xilli lagu soconayay oo war loo soconaya intaa oo la lugaynayo iyadoo dagaala socdaan, cadow jiro, la gabanayo, meelo fara badan la marayay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay mahadii, dee xorriyad baynu haysanaa, gaadiid baynu haysanaa, qalab baynu haysanaa, dhaqaalaynu haysanaa, warbaahintii oo dee sii hormartay baynu haysanaa.
Cabdirasaaq, weynu wada joognay markay dhacaysay, telefishin qura ayaa ka jiray Hargeysa iyo Somalilandba. Marka saaka natiijada doorashadu dhacdo, caawaa laga sii daynayay telefishin. Iminkana live baynu gudbinaynaado. Dee waa tadawur, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa horumar la gaadhay, waanay kasii horumaraysaa, way kasii wanaagsanaanaysaa marba marka ka dambaysa.
Sida kolba sii kordhiso.
Aad iyo aad.
Waagaag daawadayaal, si toosa ayaan goordhow idigu soo gudbin doonaa natiijooyinka. Dabcan mar dhow waxaynu booqan doonaa, haddii alla yidhaaho, iyadana aan eegi doonaa wariyaasheeda noo jooga gobolka, oo iyadana warbixintu ay dabcan filayno in goordhow iyaguna inta ay gobolka wariyaasha xarunta Maroodi Jeex jooga ayaan goordhow toos ula xidhiiri doonaa iyagana, bal warbixinta halkaas wixii ka socda aan idiin soo gudbin doono. In markaad eegno dabcan natiijooyinka ugu faraha badan ee la sugayo waa sida aan tilmaamay in gobolka Maroodi Jeex caawa telefishinka qaranka Somaliland si toosa idigu soo gudbino, kadibna aan ogaano bal halka markaasi doorashooyinka Somaliland badan oo marka ay soo gabagabowdo doorashada Maroodi Jeex oo gobol ahaan loogu dhawaaqi doono iyo Gabiiloo degme ahaana, waxaynu ogaan doonaa markaasi natiijada rasmiga ah. Komishanku iskugeyntiisa ayay inoo soo gudbin doonaan. Isugeyntaasi waa natiijada hordhaca, kadibna maxkamadda sare ayaa si rasmiya iyaduna markaasi go'aanka u dambeeya ee natiijada rasmiga yeelan doonta. Maxkamadda sare ee dastuuriga ayaa iyaduna markaasi ku dhawaaqi doonta. Laakiin ilaa caawa waxaynu usoo jeedna waqtigan aan sugayno, goordhowna aan filayo inaad war un ka heli doontaan. Wariyaashu si tilmaamayaan meel dhow ayay maraysaa. Goordhow aynu ku ogaan doonaa war uun iyo warbixin wixii ka soo baxa, waayo xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex ee lagu tirinayo waxaa ku sugan wariyaasha telefishinka qaranka Somaliland oo hadda Khadar Quule iyo Cabdiildab ay markaasi halkaasi heegan ku yihiin. Dabcan sidoo kalena Gabiile oo iyadana ayaan ka soo warramayay. Wariyaasha kalena waa kuwii si toosaba dabcan telefishinka qaranka Somaliland noogu soo gudbinayay in markaasi aynu ogaano daqadaqad iyo goob kasta, annagoo xoogga saari doona inaynu markaasba ogaano natiijo kasta iyo warbixin kasta oo wariyaasha soo gudbiyaan, oo aad natiijada dabcan aan filayno in wariyaashu ay inoo soo gudbin doonaan. Hadda weli gobolka Maroodijeex ayaa sidaa tilmaamay aan sugayna, oo meesha sida weyn loo sugaya, oo wariyaashu si tilmaamayaan Gabiil inay ka dambeysaa laga yaaba, lakin waxay sheegayaan in Hargeysa oo gobolka Maroodijeexa uu noqon doono ka natiijada soo warbixi doonto. Labadaba tirintooda iyo hubintooda waa iska dhow yihiin. Tirintu waxaa loo tiriyaa qaab fudud. Waxaa lagu soo tiriyey degmo doorashada. Markaasi degme kasta iyo sanduuq kasta wuu tirsan yahay. Markuu sanduuqaasi tirsan yahay, waxaa ku qoran oo sanduuqa ku dhex jira warqadii tiradaasi iyo xildhibaanadu ay kala heleen, oo muraaqibiintii uu joogay ay markaasi soo hubiyeen. Way soo wada seexayaan muraaqibiintaasi xildhibaan kastaba intii uu ka helaya sanduuqaasi ku jirta. Warqadaasi dhiidaa marka lasoo saaro, waxaa la tirinaya waxa uu noqon doonaa uun sanduuqa uu xisbigu markaasi natiijada ay qoreen uu yidhaahda iyo hubiya waraaqaha lagu coday. Waraaqahaasi dib baa loo tiriyaa, dib baa loo soo wada bilaabaya codadkii, dib baa loo soo bilaabaya sanduuqa, sanduuqaas dib baa loo tirinaya. Haddii natiijadaasi dhiidee lagu soo dul qoray markaasi, waxaa keenaya raagitaanka farabadnaanta goobaha ama police stationka loogu talagalay in lagu codeeyo gobolka Maroodijeex oo badnaa, iyo tirada dadkoo fara badnayd, iyo sanaaduuqda qaarkood oo xisbiyadu codsadeen in dib loo furo oo dib loo tiriyo. Intaasi waxay culays ku keeneen muddada 3 cishaa inay noqdaan sanduuqa ugu xasaasisan ee la wada dul joogo. Hadda wariyahayaga ayaa waxa uu si toosa u joogaa xarunta. Ilaa hadda natiijada waa dhowdahay, laakiin bal Khadar waxa weydiin doonaa hadda bal xaalka goobta Maroodijeex lagu tirinayo siduu iyo bal wararkii ugu dambeeyay. Khadar, maxaad nooga haysaa?
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Halkan aan ku sugannahay waa xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Guud ahaanba waqti xaadirkan oo 11-kii habeennimo saacaddu ay taagan tahay, waxaa halkan ay guud ahaanba bulshada kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay ka dhur sugaysaa sidii guud ahaanba natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan codadkii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Maroodi. Halkan waxaa sugan oo aad u tuman saxaafadda qaybaheedii kala duwanaa, oo iyagoo wararka aad ugu dhagaha raaridaya, islamarkaasna sugaya sidii ay wararka rasmiga ah ay uga soo bixi lahaayeen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, ay warbaahinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ula socodsiin lahaayeen. Sidoo kale goobtan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa gudaha ku jira waqti xaadirkan mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, komishanka doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta iyagoo qaybaha kala duwan ee arrimaha komishanka la shaqeeya. Sidoo kalena waxa ay waqti xaadirkan gebagebe ku dhow, sida warar hoose oo komishanka doorashooyinka Somaliland naga soo gaarayaan, tirintii iyo iskugeyntii codkan aadka u ballaaran ee gobolka Maroodijeex guud ahaanba shacabku ay ka dhiibteen maalintii Isniintii doorashadii isbarkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo guud ahaanba shacabka halkan ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay aad ugu soo baxeen. Sidoo kale waxaa, Cabdirasaaqow, aad loo sugayaa codkan oo ah codka ugu ballaaran.
Iyada oo guud ahaanba sanaaduuqdii kala duwanaa ee deegaamada kala duwan ee gobolka Maroodijeex ay soo xaroodeen. Sidoo kale, Cabdirasaaqo, waxaa jirta in aanay waqti xaadirkan waqtiyada soo socda la rajaynayo in natiijada rasmiga ah iyo natiijada hordhaca ah, aan idhaahdee, guud ahaanba aanay lagu dhawaaqi doono komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex, in la filayo in ay kaga dhawaaqaan. Taasina guud ahaanba haddaanu nahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqti xaadirkani si live ugu jira hawada, aan u soo gudbin doono natiijada rasmiga ah iyo natiijada kala duwan ee ay soo gudbiyaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Aad kala socon doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Khadar. Daawadeel, idinkuna dabcan aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa halkaas ay ku sugnaan doonaan si aynu ogaano labadaasi doorasho ee markaasi natiijadaasi labada golaha degaanka iyo golaha wakiilada oo gobolka Maroodijeex ka soo wada bixi doona inaan idiin soo gudbino. Halkan ayaana haddii la yidhaahdo waxa kusoo kordha iyo markaasi daqiiqada ugu dambeeya wariyaasheedu siday heeganka ugu jiraan oo Cabdi iyo Khadarba ay halkaasi goobjoog u yihiin oo dabcan inoo soo gudbin doonaan. Gabiley baa sidoo kale iyadana goordhoan la xidhiiri doona wariyaha, iyagoo dabcan isaguna sidaasoo kale u taagan oo halkaasi komishanka hor jooga. Telefishin qaranka Somaliland ayaan si toosa idiga soo gudbin doonaa kolba natiijada wixii kusoo kordha. Goordhow baan hawada dib ugu soo wada noqon doonaa, saaca saacad iyo midid midid baan idigu soo gudbin doonaa natiijo kasta oo komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqaan oo gobolka ugu ballaarana sida Ohio Maraykanka lagu kala bixi doona Maroodijeexa. Markaynu ogaano sidaasaan idigu soo gudbin doonaa goordhow. Xagga sugaanta dib ugu noqon doonaa, marka ay soo dhawaatana dib baynu leefka isugu soo noqon doonaa. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin baa ku xidhnaada telefishinka qaranka Somaliland.
Waxaan ahay qaran tashaday,
Tashadayoo tabagalay,
tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay,
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo.
Waxaan ahay qaran tashaday,
Tashadayoo tabagalay,
tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay,
Tallaabsaday oo hirgalay, tallaabsaday oo hirgalay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay, iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay.
Iskood isku taagayo gobannimo tama helay, iskood isku taagayo gobannimo tama helay.
Taariikhda diiwaansan galay, taariikhda, taariikhda, taariikhda diiwaansan galay. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul, taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday, allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul, taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday, allana tala saartayo tawxiidka Raxmaan cuskaday. Ahay qaran tashaday,
Dublo wadaayayo
tuubiyeha boonqabsaday, tuubiyeha boonqabsaday,
Toobiyaha oo qabsaday, toobiyaha boo qabsaday.
Waxaan ahay qaran tashaday,
Dublo wadaayayo
tuubiyeha boonqabsaday, tuubiyeha boonqabsaday,
Toobiyaha oo qabsaday, toobiyaha boo qabsaday.
Doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan, doorashooyin loo tartamay turxaan iyo eed la'aan.
Tiraba wax badan qabsaday, tiraba, tiraba, tiraba wax badan qabsaday.
Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul. Taageerada Eebba iyo tawfiiqda ku gaadhay guul.
Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday.
Tiraba tiraba wax badan qabsaday. Taageerada Eebba iyo gaadhay guul.
Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday. Allana tala saartayo, tawxiidka Raxmaan cuskaday.